Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibadayga daawanaya SNTV iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray, Raadraac. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ayaan alaaba ku dabagalnaay. Si gaara caawa waxaan u dul istaagi doonaa howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ee dalka looga sifeynayo. Howlgalladaasi halka ay kasoo bilowdeen iyo maanta meesha ay marayaan iyo awoodda kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro, waxaa iska bedelay shalay awooddii ay lahaayeen dagaalkan markii uu ku furmay sanad ka hor iyo maanta siday u muuqdaan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaa socda dadka Soomaaliyeed dareenkooda inay ku wada cabiraan meelaha ay joogaan, marka laga yimaado kuwa caawinaya ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanada oo ayagu biyaha iyo cunada ka daba sida. Waxaa jira dibadbaxayaal isugu soo baxaya magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho iyo kuwa laalmaala, kuwaas oo dareenkooda ku cabiraya dhibaatooyinka kooxda khawaarijtan dalkan ay ku hayaan iyo sida ugu habboon ee ay ku ciribtiri karaan, islamarkaana ku taageerayaan ciidamada qalabka sida iyo madaxda dowladaba. Dibadbaxyadaasi iyo waxyaabaha hadda kusoo beegay in ay dadku shucuubtooda ama dareenkooda isu keenaan ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab xilligan oo bilow fiican uu leeyahay, uuna muuqdo mid gabagaba ka ah Hirshabeelle iyo Galmudug, loo qorsheynayana in meelo kale loo jihaysto. Ma ku habboon yahay in la siyaasadeeyo ama laga dhex arko in madaxda dowladda ama dowladda Soomaaliya laftirkeedu ay dana gaara ka leedahay? Sida looga baaqsan karo dacaayadaha ka dhanka ah ee dagaalka lagula jiro argagixisada ayaan si gaara u qaadaa dhigi doonaa ama ka hadli doonaa. Howlgaladii way soconayaan meelo kamid ah goobaha dagaalka ama safka hore ee ciidamadu ay ku jiraan iyo waxaa ku sugan furmahaba, waxaa kula sugan madaxdii dalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay iyo madaxdii ciidamada qalabka siday. Howlgallada halka ay marayaan iyo qorshayaasha lagu qorsheynayo in dib loogu xoreeyo meelo badan oo khawaarijtu ay haystaan ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijka. Kusoo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo barnaamijka Raadraac oo marti kala duwan ay igala qaybgalaysa caawa.
Kale soo noqod wanaagsan saaxiibada ee qaaliga nagu ahow barnaamijka Raadraac. Caawa waxaa igala qeybgalayo oo stuudiyaha ila jooga Suldaan Siciid Cali Cumar oo kamid a salaadiinta Soomaaliyeed, islamarkaana wax badan u dhunduleelay dagaalkan lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kana faallooda siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Stuudiyaha ayuu ila joogaa, barnaamijka ayuu toos nagala qeybgalayaa. Skype-ka Ugaas Abshir Ugaas Maxamed ayaa ku jira, isagana Mareykanka jooga, iyo Ustaad Cabdimaalik Xasan Taxi oo asna amniga Soomaaliya iyo siyaasadda ka faallooda. Ka hor inta aanan falanqeynta iyada howlgallada socda iyo sida qorshaha uu yahay intaana u gudagelin, bal markan kusoo dhawaada madaxda wasaaradda gaashaandhigga ayaa maanta ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku sugan qeybo kamida booqday, waxayna u jeediyeen fariimo wacyigelin iyo dardaaran ku aadanaa ee qeybo kamida gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas ciidamada ku sugan ayay maanta kulamo la qaateen.
Halkan waa degmada Maxaas, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, oo muddo sanad iyo dheeraada martigelinaysa ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan. 24-kii saac ee ugu dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan degmada Maxaas oo shalay soo gaaray si loo xoojiyo dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka. Kulamo gaargaar ayuuna kula yeeshay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka, wasiirka iyo xildhibaanada kasoo jeeda degmooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga. Haddaba siday u arkaan dadka degan degmada Maxaas imaanshiyaha madaxweynaha, xoojinta dardargelinta howlgallada iyo kulamada saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka reer Hiiraan oo madaxweynuhu kula yeeshay degmada Maxaas? Mikrofoonka warbaahinta qaranka ayaan la dhex qaadnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo yimid shalay. Si aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, si aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Dhimaatinka uu noo yimiday annaga sharaf ayay noo tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa on kala qayb gelaynaa, haddii alla yidhaahdo, inaan iska kicinno dagaalada lagu jiro iyo cadowga lagu jiro. Taas waa iska saas. Halganka asal baan ku jirnay, haddana waa wadaynaa, laga tegi maayo haddii alla yidhahdo. Intii cid Soomaaliyeed oo dhaqaaqayda cadow iska kacayna aan arkayno, annaga go'aan bay naga tahay. Taas waa saas. Ta kale, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, annagu degmada Maxaas, Soomaaliya waa ballaaran tahay, laakiin deegaanka Maxaas marka nahay, Shabaab inta la ogyahay aaggan si gaaran ula macaamilay, ayuuna anaga loola macaamilay. Wuxuu gubay ceeshii, wuxuu lahay xoolihii, wuxuu lahay dadkii, wuxuu dushay magaaladii. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa dadkii xoola beelay xoolihiisu loo soo xidho sida dhaqankooda wataan, dadkii guryo beelay guryadii loo sida guryadu helaan. Ceeshii waaba la soo xesho, waa ka dadaal madaxweyne, waa ku mahadsan yahay.
Soo dhaweynayna madaxweynaha Soomaaliyeed, waana aad aan soo dhaweynayna, waana ku faraxsanahay imaashadiisa. Waxaanu leenahay in shirkaas mirdhal wax fiican oo muhiim oo mirdhal ka soo baxaan ayaan jecelnahay, waana doonayna, waana soo dhaweynayna. Waxaan u aragnaa wax fiican oo mirdhal inay ka soo bixi doonaan. Madaxweynuhuna wax ummadda u dan oo wado ayaan u aragnaa anaan leenahay.
Soo dhoweynta madaxweynaha federaalka ee ku soo dhoweynay degmada Maxaas, dardargelinta odayaasha dhaqanka, saraakiisha qaybta ciidanka, culimadiinka dhammaan degmada Maxaaseed iyo dardargelinta ciidanka uu ku hayo madaxweynaha dagaalkiisa wejiga saddexaad ama wejiga labaad. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad uu yimaado degmada Maxaas. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, kuna soo dhowaaw dalkaaga iyo dadkaaga.
Waa ku faraxsanahay madaxweynaha imaashadiisa iyo howlgalka iyo dibxureynta iyo heshiisiinta Hiiraan ee Maxaas uu yimid. Waa ku faraxsannahay madaxweynaha, mahadnaha ka gaarto.
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan dhihi karaa madaxweynaha dagaalka ee khawaarijta waa ka go'an yahay. Ciidamo qalabkiisa guul ayaan u rajaynayaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay dagaalka la dagaashay cadowga ummadda Soomaaliyeed, annagana garab taagannahay.
Degmada Maxaas oo xudun u ah howlgalka dib u xoreynta Hiiraan iyo Galgaduud waa degmo baal dahaba kaga jirta diiwaanka ciribtirka khawaarijta, waana gobolkii curiyey macawisleyda hormuudka u ahayd ee bilaabay dagaalka khawaarijta maanta gabaabsiga ku ah dalkeenna, oo dadka deegaanada gobolka Hiiraan ka tirsan ay si iskooda isugu xilqaameen inay iska qaadaan.
Heryada argagixisada. Ayaan Dhool Cabdilla Raage, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Kamid ah bulshada ku dhaqan degmada Maxaas oo mikrofoonka warbaahinta qaranku ay la dhex mareen ayay ahaayeen. Warbixintaasna waxaa noo soo koobeysay wariya ayaga Ayaan Dhool ee Caliraage. Aad ay u mahadsan tahay. Sidaas lamid ah waxaa soconaya kulamo gaargaar ah oo ay beelaha Soomaaliyeed uga shirsanayaan sidii dagaalka khawaarijta dowladda iyo dadka deegaanada loogu garabsiin lahaa. Saasi lamidana deegaanada la xoreeyey sidii difaac adag ay u heli lahaayeen oo dadka deegaanka ah ayay kulamada salka ku hayaan qabiiladu ay wada qaadanayaan. Gaar ahaan qabiilada maanta magaalada Muqdisho waxaa ku shiray oo shir 2 beri socday soo gabagabeeyey dega deegaanada dagaaladu ay ka socdaan ee laga xoreynayo cadowga, qaarkoodna hore loo xoreeyey. Warmurtiyeed ayay soo saareen, waxaana saxaafadda la wadaaga warmurtiyeedkaasi Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare Cumda oo taliyihii hore ee hay-adda NISA oo warmurtiyeedkii maanta dadka Soomaaliyeed ay ku qaateen magaalada Muqdisho soo koobaya.
Madaxda sharafta leh ee meesha fadhida, duubabka iyo dadka madaxda ah, guddoomiyaha ugu horeeya, wasiirada iyo xildhibaanada, dadka kala duwan ee sharfan, ee culummada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee dhaqanka leh, aqoon-yahanka leh, waxaan aad anigoo ku hadlaya guddoomiyaha oo gogosha dhigay magaciisa iyo magaca guddigii lasoo qabanqaabiyey kulankan, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad kasoo qayb gasheen, sida aada usoo sharafteen iyo sida aada ugu heelan tihiin arrimaha laydinkugu yeeray. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan akri doonaa war murtiyeed kii halkan shirkan laga soo saaray, laakiin waxaan rabaa saddex qodob oo afeefa war murtiyeedka si aad u fahantaan inaan ka hormariyo. Qodobka koowaad waxa waaye, war murtiyeedkaanu ma noqon doono wax warqad isaga yaalla oo maanta meeshaan marka laga akhriyey aan la isku daba joogin. War murtiyeedku wuxuu xoogga saaraa beelaha Mudullood kamida oo deegaanadoodii Shabaabku ku jiro iyo kuwa looga cabsanayo xooggas ou la hadlayaa. Marka wuxuu noqon doonaa war murtiyeed la daba joogo oo beel kasta deegaankeeda siday isku abaabushay, siday u tagtay, sidii go-aanada shirkan ka soo baxay ay u fuliso, guddoomiyuhu guddiga uu sheego oo gadaal laga samay doono, lagula xisaabtami doono noqon doona. Qodobka labaad oo afeefta ah waxaa waaye, waxa la isku abaabulayo ma ahan dhulkiyaa la qabtay waa laga soo noqdo maaha. Haddaba dhulka waa la qabtay, dhulka in la haysan karaa la rabaa. Ciidamadu hadday ku caawinayaan dhulka waa kula xoreynayaan, meel kalaa looga baahan karaa ama waa gudbi karaan. Dadka la abaabulayo, shaqada la qabanayo waxaa la rabaa inay noqoto shaqo deegaankii hay karta oo difaaci karta baa la rabaa, maahane shaqo waa qabanay waa kasoo noqonay ah lama rabo. Qodobka u dambeeyana waxaa waaye, waxa dhaca maxay yihiin? Waxa dhaca haddaba waxa dhaca waxaa waaye, ciidamadii iyo dadkii deegaanka waxay qabteen meeshii, deegaanadii qabteen. Dadkii deegaanka oo ciidamadii la socdaa waxaa laga yaabaa inay iska soo noqnoqdeen. Ciidamadii duruufaa la soo gudboonaatay, amba mushkilad ha dhacdo amba farsamo xum ha dhacdo, ciidamadii waxaa dhacday inay soo noqdeen. Waxaa la rabay deegaanada inay joogaan dad difaaco kara oo isku simi kara gurmad kale inta looga dirayo. Waxaa la rabaa marka in taa in wixii dhaca laga faa'iido oo taa aysan dhicin. Abaabulka marka la abaabulayo, xureyn in lagu saleeyo lama rabo. Waxaa la rabaa in lagu saleeyo xureyn iyo deegaan haysasho. Qoladan deegaankeeda haysa karin, qolo kaloo haysa kartaa la wareegeysa. Qoladaan xorey karinna, qolo kaloo xoreysa karta waa la wareegeysa. Marka taa ha la ogaado, deegaan hebel iyo deegaan hebel anaa lahaa jiray waa dhammaatay. Taariikhda hadda qormaysaa muhiima, yaa xoraystay, yaa ceshtayaa muhiima. Qodobka u dambeeya waxaa waaye dhaqaalaha. Dowlad cunaqabatay saaran tahay oo dekad iyo eelaboor wax ka soo baxa kaliya askarteydii iyo shaqaalihii mushaar ku siinaysa, bajad dagaal oo dagaal lagu galo inuusan meel u aalin waa ogtihiin. Beelaa beel la dagaalamaya haddii la yidhaha waa ogtihiin waxa dhaca. Beeluhu markay isla dagaalamayaan oo beel kaloo walaalaha ah aad la beel kale ay la dagaalamayso, cimaamadaha la tuuro iyo koofiyadaha la tuuro iyo magaceen ba'da waxaan samayna waa ogtihiin.
Nimayo, maanta cadowgaa khawaarija waaye, waxaana hortaagan oona baabi'inaya oo maanta fursad kalama haysano, amba geeri amba nolol waaye. Afghanistan tirada yar ciidankooda loogama adkaan, 300,000 oo ciidanay haysteen, moralkoodii hal mar jabay, shacabkii ciidankana iskuma xirnayn. Waxaan rabnaa marka, nimayow, beelaha kale marka lala dagaalamayo, sida dhaqaalaha loo aruurihayo oo guryaha loo gedayo, ciidamada iyo aagga in laysku celi karo, jufo kasta is abaabushaa la rabaa. Marka horta intaas saa u fahantaan, warmurtiyeedka waa afeeftii ka horeysa warmurtiyeedka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeedka baan hadda gelayaa. Marka warmurtiyeedka shirka Mudulood ee dib u xoojinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta.
Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare Cumda oo warmurtiyeedkaasi afeeftu ka horeysay dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanadooda la xoreynayo dardaaranka hordhaca ku siinayay ee soona koobayay maanta kulankii Mudulood ay ku qaateen magaalada Muqdisho iyo wixii ka soo baxay ayuu ahaa. Haddaba xilligan maxaa kusoo beegayay in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan dagaalka khawaarijta lagula jiro oo hal sano jirsaday tan iyo markii kacdoonka shacabka uu dib u bilowday? Dibadbaxyada marka la eego dadku ay dareenkooda ku cabirayaan iyo shirarka ka socda magaalo kasta oo qabiil kasta haatan uu qorshaha ciidanka iyo dadka deegaanada ku biirinaya sidii deegaanada loo xoreyn lahaa, xilligan maxaa kusoo beegay? Hal sanad in ku dhow ayuu jiraa kacdoonka shacabka, madaxweynihii ayaa ku sugan furimihii dagaalka iyo jiidihii hore. Balse aan wax badan uga ogaano intaa iyo waxa la halmaala howlgallada socdaa, sida ay u socdaan iyo khawaarijta awoodoodii shalay ay lahaayeen waxaa iska bedelay mar haddii laga dulqaaday dhul badan oo in ka badan 15 sano ay haysteen. Bal si aan wax badan uga ogaano, marti kala duwan ayaa caawa barnaamijka nagala qaybgalaysa. Stuudiya waxaa la jooga Suldaan Siciid Cali Cumar oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, wax badanna u dhuunduleelay dagaalkan khawaarijta lagula jiro. Ugaas Abshir ayaa asna ku jira qadka Skype-ka iyo Cabdimaalik Xasan Taxi oo Maraykankaasna ku sugan, falanqeeye ka faallooda siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Ka hor waxaan leeyahay si wada jira usoo dhawaada martida kala duwan ee barnaamijka igala qaybgalaysa marka hore.
Waa dhawaa, walaalkay.
Waa mahadsantihiin. Suldaanka haddaan ku hormaro, Suldaan Saciid, soo dhawow. Dagaalkan khawaarijta lagula jiro, kacdoonka shacabka markii uu ku bilaabanayay iyo haatan maxaa isbedela oo jira horta oo farqiga u dhexeeya?
Waa mahadsan tahay. Horta dagaalkan markuu bilaabanayay wuxuu ka bilowday shacab dhibaatooday oo inay heerida iska dul qaadaan ugu talagalay ayuu ka bilowday dagaalkan. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay la qaadato shacabkooda dhibaatoon, inay dagaalka ay garab ku siiso sida loogu talagalay. Dagaalka ee dowladda ay ku bilowday iyo maanta guulaha la taaban karo laga gaaray waxaa ka mid ah, horta dadka ku nool Hiiraan waa dad goba, heeridana iska dulqaaday, dowladdana garab istaagay. Maamulada kale oo ku dhadhow iyo kuwii gadaashooda la xoreeyena waxaan fartiin halkan uga farayaa inay qaataan gobonimada Hiiraan qaadatay, inay qaataan ayaan kula talin lahay dadka heer Hiiraan. Waa meeshan Soomaaliya, qof walba oo Soomaaliyeed waxaa waajib ah kana saaran tahay dalka inay sidii looga difaaci lahay dhibaatada haysato, sidii looga difaaci lahay. Madaxweyne kaliya ma saarno, qof walbo oo qaangaara oo Soomaaliyeed ayay ka saaran tahay xil. Madaxweynaha Soomaaliya maanta, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, jiidda hore wuxuu u taagan yahay, waa 70 jir, waa brofesor, waa wuxuuna jiidda hore maanta u taagan yahay ilmaha Soomaaliyeed inay helaan nolol qurux badan oo adduunyada ay heshay siday u heli lahaayeen.
Oo ka duwan shalay tii ay ku hayeen kooxda khawaarijta.
shalay tii Khawaarij ay ku hayeen mid ka duwan inay maanta helaan ayuu meeshaan u taagan yahay. Waxaana rabaa aniga ka dhaqan ahaan inay go'aanka heer Hiiraan qaateen haddii la wada qaato in laga guuleysanayo aaminsana.
Waay, waa mahadsantahay Suldaan, waa kugu soo laabanaya. Haddaan ku hormaro Waasabshir, maxay kula tahay adiga dagaalku shalay halka uu ka bilowday marka loo eego maanta meesha uu joogo, maxaa farqi ah ama isbedel ah oo jira? Awood ahaanse kooxda lala dagaalamayo shalay maanta maxay kaga duwan yihiin?
Alla ciise, sida kale ee kula joogtana waa salaamayaa. Salaan kadib, tan waa Qorax dharaar taagan inuu wax weyn iska bedelay. Waxaynu ogsoonahay nimankan maariqiinta ah ee khawaarijta ah in ay shalay calawareynayeen, waxay rabaanna samaynayeen, meel kastana ay taagnaayeen. Oo maantay Muqdisho waa markii ugu horreysay taariikhda 30 sano ee muddo ka badan 3 bilood iyo 5 bilood ku dhowaad uusan qarax ka dhicin, ruuxna bistoolad aan lagu jirin. Marka taas waa waxyaabaha ay xaqiijisay xukuumadda Dan Qaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo. Maantana meesha ay dagaalada u marayaan waa arag, ilaa iyo 700 oo kilomitir yaa si dhul lagu safrayo. Ma aysan jiri jirin, babalcad lama gaari jirin markii loo fiiriyo dowladdii hore jirtay fashilantay jiri jirtay ay joogtay. Marka xaqiiqatan waxyaabo farsamo oo hadda baryahan dhacay oo waa ay jiraan oo khaladaad oo weliba ay gudaha ka imaanayo, laakiin khaladaadkaasi keliya hadda dowladda waxaa looga fadhiyaa keliya khaladaadkaas sida u sixi bataatan ba kasoo bixistii Ceel Dheer ee dib looga soo gurtay iyo wixii ka dhacay Coosweyn waxay ahayd wax soo laalaabtay oo soo jiray tan iyo 2021kii ee xukuumaddii fashilantay ay ka dambeyso. Arrintaas ayada ah waa wixii ku dhacay Beledweyne, waxay ka dhacay Bacaadweyn 2021kii, in ciidamo sidii loo joogay hal mar inta tashwiish la geliyo, taleefano baas waxaan iPhonada lagu sheegay lagu kala wareejiyo, hal mar la wada guuro ee kuwaan meesha ay kusoo laabtaan. Dagaalka ee nimankan maariqiinta ay galaan dagaal ka fool ka fool ah ee dhul ku qabsadaan ku xoreystaan ma ah, waa dagaal oo nooc gorilo ah oo weliba gorilo ah ahayna nooc kasii liita ah. Waa nimankan afka inta duubta xaafadaha soo dhex fadhiisanaya, islaantii ay qaraxa bumbada ugu xiraya, shaah ka cabaya, cunuga ay dilayaan madaxa u salaxaya, macaan iskaga dhigaya, adeer iskaga dhigaya, abti iskaga dhigaya, la jooga, hadhowna gabuur usoo xiranaya. Dagaalkaas marka istiraatiijiyad iyo qaab gooniyu u baahan yahay ee inay dowladdu ay diraasayso ay mudan tahay lana la yimaado. Midda kale waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa oo kuna ammaanaya go'aanka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cafiska ugu fidiyey, waa taa hadda liiska feelka dheer ay kusoo wada jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda qeybaheeda kala duwan oo dhan, hadday xukuumad ahaan lahayd, haddii golayaasha baarlamaanka iyo golaha deegaanada iyo maamul goboleedyada intaba, hadda ka hor maraan ka dhawaajiyey, meeshani waxaa ku jira burcadiimeed iyo burcadbadeed oo shaatiyada soo gudbay oo dadka ku dhex jiraan maanta. Taasaa qodobkaas keliya haddii ay dowladda ku guulaysato, laa shaka Raaskambooni to Raas Caseer nabadgelyada iyo amniga iyo dowladnimada waa wadgaaraysa insha Allah.
Waayahay, Ustaad Cabdimalik, soo dhawow. Maxay kula tahay adiga dagaalku shalay meesha laga bilaabay maanta in farqi ah oo inta uu udhexeeyo iyo marka loo eego meelaha la xoreeyey iyo shalay awooddii kooxdu ay lahayd maanta maxaa iska bedelay? Dagaalka meesha uu ka bilowdayse maanta meesha uu joogo marka loo eego maxaa isbedelahoo jira? Soo dhawow adoo soo koobaya.
Waa dhowahay. Marka ugu horeysa dhammaan waxaan salaamayaa adiga iyo bahda barnaamijka igala qaybgelaysa iyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka xigtaa, runtii waa guul noo soo hoyatay, dowladda u soo hoyatay, dadaalka iyo ay bilaabeen reer Hiiraan ee uu la garab galay, ee uu la shaqeeyey, ee uu caawiyey, oo maantu ay tahay maalintii markii labaad uu tago Maxaas, si fiicanna loogu soo dhoweeyo. Marka waxaan leenahay dadka reer Hiiraan horta waa dhibaatooyin badan baa soo maray. Dowladdu waa inay gacan iyo il gaara u fiirisaa marka ugu horeyso. Dagaalkii dadaalkii ay bilaabeenna maanta dowladdu waxay ka gaartay guul la taaban karo, guul wax loogu tari karo dadka Soomaaliyeed, shacbiga meel kastay joogaan. Muddo bil ka badan ayuu maanta ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalada. Taasna waxay tusaysaa, na tusaysaa madaxweynuhu in uu diyaar u yahay kana go'an tahay inuu lasoo ciribtiro khawaariijta. Marka waxaan ku boorinayaa oon ku bogaadinayaa dadweynaha iyo qabiilooyinka degaamadaas ku degan inay gacan xoogla ka geystaan, in ay mar walba garab istaagaan dowladda. Hadday yidhaahdaan annagu dhaqaalaan rabnaa, annagu waxbaan rabnaa, dhaqaalo waa imaan doonaa.
Hadda haddaysan dowladda lacag haynin, waqti ay lacag haysa ayay imaan doontaa, waqti ay wax ballanqaadyaa jira, laakiin waa inay garab istaagtaan right now. Dowladdu waa dowlad hadda soo kacaysa, dhaqaalo badan ma hayso, cunaqabatayn baa saaran. Marka la dadaala, garab gala, guushana wax yar baa idinkaga haray. Ha la soo afjaro gobollada dhexe, ha la soo afjaro, ha laga guulaysto khawaarijta ayaan ku bogaadinaynaa. Kadibna ay u soo jeestaan howlgalladii labaad iyo dagaaladii dambe. Marka dowladdu waa garab istaagay idinkaga baahan tahay. Tuur yar siduu sheegay afhayeenka NISA, siduu sheegay macnaha waagii hore u shaqayn jiray, waxaa waaye inay is-abaabulaan jifooyinka ay xoog iyo garab la istaagaan dowladda ayaa looga baahan yahay. Marka waxaan rajeynayaa inay guul kusoo dhammaan doonto. Hambalyaana leenahay dowladda haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waa mahadsantahay Sugaal.
Dagaalkan dhul badan ayaa lagu xoreeyey, deegaano badan ayaa lagu qabtay. Kooxda khawaarijta ah weli waxay muujinayaan in ay ama tusayaan dadka in khatarahoodii weli ay muuqdaan, oo waxay isku dayayaan meelo badan oo shalay laga xoreeyey inay dib u qabsadaan. Seebay kula tahay in looga baaqsan karo khatarahooda oo looga feejignaan karo oo dadka deegaanada iyo qabiilada Soomaaliyeed ee dega dhulka iyo dowladda laftirkeedoo dib u xoreyn samaysay ay uga baaqsan karaan ama taxadar loogu yeelan karo khataraha ka imaanaya kooxda khawaarijta ah oo haatan aad aragto in horjoogayaashooda qabiilada Soomaaliyeed ay u orkacsanayaan?
Waa mahadsan tahay. Horta waa iska fudeed waaye sida dowladda Soomaaliyeed hadda qabiilada dego Masagawaay, Celeer, Budbud, Jacar, Bergaan iyo inta kusii halmaala waxaa looga baahan yahay. Ma jirto qof bini aadana oo ina biyo ina ku siiso hoocab ku dhehayso. Haddii lagu keeno xataa waxay u baahan tahay atleast inay gacmaha ku qabsato. Professor Xasan Sheekh Maxamuud horta aad iyo aad uu ugu dadaalay, laakiin waxaa la yidhi sac ninkii lahaa dabada ugu fadhiyo koruma ka calalaa. Qabiilada dego Ceeleer oo aniga suldaankoodu ahay, oo dego Masagawaay, oo dego Galcad, oo dego Caws Weyne, halkan fartiina ugu fara, hal fartiina qabiiladaas u faraa, madaxweynahana hal xabaan u faraa. Qabiilada dego horta waxaa la rabaa, wuxuu yidhi biyuhu nuur weyne kor u sida anna hoosihii sida ee xashi kama dheereen. Dadka ku nool, qabiilada ku nool ee Soomaaliyeed oo beelahaas dego meeshaas inay iska dhici waayeen Al-Shabaab ma ahan. Horta meelaha aan soo tiriyey hadda iyo gobollada aan soo tiriyey waxay ka tirsan tahay Galmudug ay ka tirsan tahay Galgaduud. Waxaa madaxweyne u ah madaxweyne Qorqoor. Biyihii nuur weyne kor u sida anna hoos ii sida ee xashikama dheereen waxaan u leeyahay, waxaa lala qabtay maalintii la qabanayo, waxaa lala qabtay Xaradheere, mana laga soo bixin. Taas waxay daliil u tahay Qoorqoor inuu ka jiiftay oo xilka uu u lahay qabiiladaas caawinaadooda inuu caawiyo inuu ka gaabiyey. Qabiiladana waxaan u sheegaa qof ina neef una u birayso hoo cuna dhehayso ma jiraan. Xaqooda inay dhacsadaan oo yadkii ku xidhan tahay. Madaxweynaha waa taageeri karaa, laakiin hadduu madaxweynihii ay kaashahaynin, qofkaan ku kaashayn lama kaasho karo. Isku xir waxaa la rabaa meel haddii lagu qabto qofka bini aadanka waa loo bilaabi karaa, amba qabiilka waa loo bilaabi karaa hoosha, laakiin looma dhammaystiri karo. Madaxweynaha waa u bilaabay, fartoona ka saaray inay iska dhiciyaan, waxay u baahan yihiin sheegaan, meesha dhaliisha ka jirta madaxweynaha la wadaagaan. Qabiilada horta laga rabay. Madaxweyne Xasan Sheekh asigana waxaa la rabay qabiilada meeshaas degan inuu markii dalka la xoreeyey ciidamada badnaay oo lagu soo bandhigay Galmudug oo madaxweyne Qorqor ku soo bandhigay. Aniga waxaan u arkaa ka dhaqan ahaan, aniga waxaan kasoo jeedaa meeshaas ina la xoreeyey laga soo cararay, suldaankoodiiyaan ahay. Madaxweynaha cod dheera uu sheega aniga waa laga gaabiyey, waana la dulmiyey meelahaas.
Waxaana lagu dulmiyey ciidamada aan arkay oo lagu soo bandhigay Dhuusamareeb lagu soo bandhigay.
Dhuusamareeb qabiilada
Madaxweynaha Qoorqoor ayaa madaxweyne u ahay maalintii la qabtay inay markii Galcad iyo Masagawaay iyo Ceeldheer iyo Jacar iyo Bargaan markii la xoreeyey inay laga dabageeyo oo lagu xoojiye ahayd, laakiin waa laga gaabiyey.
Waay, waa laga gaabiyey.
Taas waxaa waaye eeddaas waxaa qaadanayo madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Qoorqoor. Qabiilada eedday qaadanayaan meeshaas degan oo meeshan ku abtirsada ay qaadanayaan waxaa ka mid ah xataa hal saacadood inay isdifaaci waayaan lama taa qabiil laguma naqon karo. Xawaadle waa la taageeray, waana iska dhiciyeen. Dagaalka ciddana lagula jirana waxaa lagu guulaysan karaa qof walba gurigay gasho inay dabada la gasho. Haddii laguu xoreeyo inaad difaacataa loo baahan yahay.
Haddii laguu xoreeyo inaad difaacato oo ciidamada deegaanka la sameeyo oo dadku isku soo baxaan
Ciidamada deegaanka oo haddaba lagu hoolan yahay oo hoosheedana la sheegay midaa taageeraa aniga oo maanta oo saxaafadeedka oo akhriyey
Tuur Yare.
Tuur Yare, waxaan ku taageeraa qabiilkii dhacsa waayo dhulkiisa oo ka soo cararo madaxweynaha eedi maayo, waaba laga qaadahaaba. Taas waa ku taageeraa.
Ciddii xoreysataana waay.
Cidda xuraystaana lahaa doonto. Marka midna waa leeyahay oo aniga iga qiiraysiisay oo cawada aan la yaabay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Soomaaliya waaye. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay taageerto madaxweynaha. Maanta tuutoo qaatay, wuxuuna tegay jiidda horo.
Waay,
Baarlamaanka Soomaaliya, qof walba oo baarlamaana madaxweynaha mas-uuliyadda saaran in la egaa saaran.
waay,
Qof walboo dowladda ka tirsanne waxaa saaran madaxweynaha waxa saaran oo mas-uuliyadda saaranaa saaran inay Facebook laga hadlo amba idaacad laga hadlo amba baarlamaan laga dhex qayliyo dowladnimada ka mid ma ahan. Jiidda madaxweynaha jiro hala wada aado. Qabiilaadkan faraa, baarlamaankan faraa, madaxweynaha faraa.
xukuumadda
Taageerada aan u samayn karnana waxay tahay dal iyo dibad qof walba meesha ay joogto inay madaxweynaha ku caawiso inay tagto, laakiin inay tiim shuwarma ay la dhegaysto dadka howshan ku dhex ee Facebookyada lasoo dhigo.
oo Facebookyada laga soo qoro. Waay,
Horta haddii ciidan dhintaan waxay ka dhimanayaan dalka Soomaaliya. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud asiga u gaar ma ahan, hooyo Soomaaliyeed ka dhimanayaan, dalka Soomaaliya ka dhimanayaan, dowladda Soomaaliya ka dhimanayaan. Dadka horta ka dhex raadinaya siyaasadda waxaa la rabaa inay saas u fahmaan. Dalkaanay shala soo xakumeen, beriyey rabaan inay xakumaan, maanta la rabaa inay taageeraan. Meel qurux badan haddii lagu xarxaaro ayaa ka tali kartaa, laakiin meel shala sidaa uga tagtay haddii haddana lagu dhiibo, dadkan idinka ma samaysanina. Madaxweynayaashaan la hadlaa, kuwii hore usoo xakumaan la hadlaa, kuwa hadda joogaan la hadlaa, siyaasiyiintan la hadlaa, ra'iisul wasaarayaala la hadlaa.
Siyaasiyiinta siyaasadeynaya.
Waxaan rabaa Soomaaliya qurux badan oo Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud raadinooyaa inay lala raadiyaan rajeeha aniga. Waxaa la rabaa Soomaaliya waxay ku qurux badnaa kartaa inay la raadiyo Soomaaliya qurux badan.
Waaya, maxay kula tahay in ay adeegyo bulsho ku heli karaan meelaha laga xoreeyey kooxda khawaarijta si ay deegaanadii shalay ay uga hareen Al-Shabaab? Intay haysteen way hareen, dadka way ka hareen deegaanada iyo degmooyinkuba, magaalooyinkana kufac ma ahayn kuna muuqaal ma ahayn markii dib loo xoreynayo. Maxay kula tahay in lagu soo celin karo adeegyadooda bulshada, dadka ka soo jeedasa see ugu istaagi karaan oo ay usoo muujin karaan kaalintaas?
Horta waa mahadsan tahay. Su-aashan waa easy, waa fududahay. Deegaanadan hadda aana dad joogin oo laga cararayo oo Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed hadda dadka siyaasadeynaya amba hadda Muqdisho mukeefyada ku jiro, hadhowti deegaamada haddii la xoreeyo inay rabaan xil ha nagala siiyo, waa xakumeynaa ee dhahaya deegaan doorashadooda yahay.
Oo ay deegaan doorasho rabaan inay u aadaan.
Hadda waxaa la rabaa marka qof walba oo deegaankay ka soo jeedo, shacab ha ahaato, waxay rabta ahaato, ninkii calanka Soomaaliya oo joogo 10,000 oo 1,000 oo shilin Soomaaliya ninka deegaanka ka soo jeeda ina geeya ka taago wax badanoo qabta. Waxaa la rabaa madaxweynaha in lagu taageero inay deegaanka dadka u dhasheen aa laga rabaa inay ina shacabka abaabulaan, is abaabulaan, la abaabulo, la horkaco, ciidanka la daba kaco. Ma noo qabatay? Waa mahadsan tahay. Anaka xaana la gudboon, hebelow meeshaan jiingada ka soo qabo, adixaa kula gudboon, laamiga noo soo qabo, meeshaan jaad noo jaaga noogu shuba, albaabkan ha noola rinjiyey, meesha ha noola rinjiyey.
Laamiga saar, waddada saar, ceel qod,
Dowladda dad saas u cararaya hadday arkaan waa taageeraya profesorkana, waana kula xisaabtami kartaa.
waana kula xisaabtami kartaa dowladnimada waxay dhigi kartaa.
Berri subaxi markii meeshaada ku qurux badan oo ay imaado dowladda waxaa leedahay aniga shalay waan ku garab istaagay, saana u quruxsada meesheeda.
Xilalka iyo qaabkaa wax u rabto, wax walbo diyaaray ku yihiin. Laakiin inaa Muqdisho Facebook aa ka tiraa dowladaan taageersanahay, jeegadii Ceeldheer ka taagneed ama Masagaway amba Gaacad ka taagneed ee haawihayso Amba iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bergaan.
Iyo Ceelbuur.
Waxaan la hadlaa qiimaalaadka degan Ceeldheer iyo Masagawa iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bergaan iyo kulli. Waxaan u sheegaa, dhul walba ninkii iskale asaa laga rabaa inuu dhisto, asaa laga rabaa deegaanka inuu dadka ku celiyo, asaa laga rabaa baabuurta inay dadka la saaro, asaa la rabaa dhalinyarada inay abaabulaan. Dhaqankana waxaa looga baahan yahay inay xaqa ka hadlaan. Horta qof walbo ee Soomaaliyeed maalinay dhimanaya, qof aan dhimanayn ma jiraan. Caawa ha leega qoro Soomaali meel walba ay joogto. Waxaan u sheegaa, nin laba naf ku jirtaa ma jiraan. Aniga meeshan waxaan fartiin dheer u marinaa Kabu ku Tukaday, dadaa isku xignaa, anag waa isnaqaanaa. Horta waxaa la rabaa Kabu ku Tukado horjoogayaasha khawaarijka Al-Shabaab uu ka mid yahay, waa khawaarijka horjoogayaasha u waaweyn uu ka mid yahay.
Horjoogayaasha
Waxaa la rabaa Xasan iyo Kabu ku Tukaday, horta nimaa waddankan u heri doono, ninka u horaan, ninkii u heraane aa horta heerkan u tali doonaba. Waana la hubaa Xasana u heraayo. Waa dowlad Soomaaliyeed, waa xaquu ku taagan yahay.
Marinaysa marka Kaba ku Tukaday?
Waxaan u marihaa
Joomaya, cabsi gelinaya, dadka xoog kusoo dagaalgelinaya, dadkii u hanjabaya, qabiiladii Soomaaliyeed fariimo usoo marinaya hawada, maxay tahay?
Kaba ku Tukada halkan waxaan uga sheegaa inuu dadkaaga dhinac ka raaco, inuu lumin oo dadkiisa dhinac ka raaco aa halkan u faraa. Qabiilada hadhowta dhihi doono Kaba ku Tukada anakoo nala dhashay hadda hanaga qabsadaan, hala hadlaan, telefoona ha u diraano Kaba ku Tukada ilmahan oo soo tashkiilahay.
Kuwa la halmaala.
Ha hadduu isqarxiyahay asigaa yimaado. Kaba ku Tukadow, adiga imaad, Xasan Sheekh isku qarxi, ani isku kuya qarxi. Beenta ilmaha ka dhaaf, ilmaha ha soo dirin, adiga imaad.
Horjoogayaasha adiga kula midka
Horjoogayaasha dhan aan la hadlaaba. Dadka yaa la ajarin, yaana been loo sheegin, ilmaha yaa la ajarin. Xasan Sheekh Maxamuud waa jooga, hala isku qarxiyo. Maxaa soo jooga? Isku qarxi kartiin? Maya, anaa jooga, iskuma qarxi kartiin. Ilmaha aa soo ajaraysiin iska dhaaf. Waxaa wadiin diin maaha, dad masaajidka dadka ku dilaysiin diinna maaha. Waxaa wadiin. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, heeridan dadka dul saaran in la iskaaga qaado. Qof walbo hal maalin dhimanay, qof laba maalin dhimanaysa male.
Kaalinta ganacsiga, kaalinta kaalmaha bulshada inay muuqato, dagaalka ka muuqato, ka waran ayaga?
Bulshada Soomaaliyeed, sida aniga horta sideeda bannaan dalka Soomaaliya muddo 13 sanaa ka maqnaay. Waxaa hadda i keenana dhibaatada deegaanka ka soo jeedo, aniga ka Siciid ahaan deegaanka ka soo jeedo oo dhibaatada ay nimankaas ay ku hayaan af iyo idin furunta horo anaa Kaba ku Tukad u tagayo. Aniga Siciida aa Kaba ku Tukad u tagayo, anaana hor kici doono dadka hadda deegaanka markii laga xoreeyo macawiislida loo sameeyo, anaa hor kacaayo, anaa runta u sheegaayo. Hadday hooyo dhashay ilmaha yoo soo dirine, asiga hana iskaga keeno Galcad, Masagawaay, Jacar, Bergaan ha yimaado. Ilmaha yoo soo dirine, asiga ha yimaado.
Waa mahadsantaha Suldaan, waan kugu soo laabanaya. Waxaan siinayaa markan Ugaas Abshir. Ugaas Abshir, soo dhawow. Kaalinta bulshadu maxay noqon kartaa dagaalkan? Qabiiladii Soomaaliyeed waa aragnay in ay dadkii Soomaaliyeed kacdoon inay sameynayaan, dibadbaxyo ku garab taagan yihiin ciidankii iyo madaxdii dalkaba, waa aragtaan oo madaxweynihii taageerayaan. Kaalinta ganacsatada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, indheergaradka, qurba joogto maxay noqonaysaa? Maxayse uga aamusan yihiin in ay kaalintoodu muuqato oo ay dagaalka iyo ciribtirka khawaarijta qayb ka qaataan? Ileen dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haatan ka taagan waa khawaarijtaasi nabadda Soomaaliya diidan.
Alla yacizak ah fidiyana mudan ayaga ah. Horta waxaa Soomaali markii mas-uuliyadda saaran mise waa mas-uuliyadda koox ama dowlad ee u taalo, taasa horta na iskaga kaa khaldan. Balse waxaa meesha yaalla madaxweynihii tuurta inta xirtay oo furunta uu joogo, ruux kasta oo baasaboor Soomaaliya oo Soomaalinimada meel ay ka soo gashaba oo uun ama dal ha jooga ama gudaha ha jooga ee dhago Soomaaliya leh oo Islaam ah, inuu asaga laftiisana dagaalkaasi sida uu uga qayb qaadan karo uga qayb qaato. Waana faralka marka faraaisha la yidhahdo labaa loo qaybay, farul cayn iyo farul kifaaya. Midda hadda taagan waa farul cayn, waa salaada waajibkana saaran oo kale oo uga u dhigan tahay in dagaalka hadda dowladda ay kula jirto ee Professor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo uu furinta u taagan yahay in uu qof walbaba furinta uu tago. Teeda labaad, istiraatiijiyadda dagaalka tooraliba waxa waaye, aniga hadda suldaanka madaxweyne Qorqor uu afku ku ballaaray, waa ka dhawaan.
Xaqiiqatan markii uu Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu meeshaas uu Galmudug tagayo, uu bisha fariiyeyba, haddii aad kelibyada hore aad dib ugu laabatidba waa raadin kartaa. Adiga hadda burcabada horta ma joogto. Markaan burcabada leeyahay, laakiin waxaa annaga naqaan Soomaali haddaan ahnay, haddii qofku xildhibaan uu mar soo maray ama wasiir uu soo maray, ha ahaado 2000kii wixii ka horreeyey, ilaa hadda wasiir iyo xildhibaana la iska yidhaahda. Marka burcadbadadii markii muhiimadii laga lahaa laga gaaray, dhulka inta loo soo dejiyey, dadka la dhexgeliyey, mas-uuliyiin laga dhigay oo laga dhigay siyaasiyiin laga dhigo oo shaarar loo geliyey oo koorar loo geliyey, shaqadii shalay ee hayay ayna maanta dad kale u hayaan. In ay dowladda horta middaas fahamta waaye. Teeda kale, tusaalaha ugu fudud oon kuu soo qaadan kara waxay tahay Bacaad Weyn maalintii hadda waxaa la yidhahdaa nimanka.
Soo dhawow, adoo soo koobaya, maxay kula tahay bulshada qeybaheeda inay isku muujin karaan? Kaalintii ganacsatada lama hayo, kaalintii qurbo joogta lama hayo, kaalintii aqoon-yahanka lama hayo, qabiiladii waad aragtay, sidaasi lamida waxaad aragtay dadkii inay dowladdii dibadbaxyo ku garab taagan yihiin. Maxay kula tahay adiga in kaalintaasi ay u maqan yihiin? Adoo soo koobaya.
Wallaahi horta aada u mahadsan yahay suldaanka. Caawa saan u qoslay weligay umaan qoslin, maxaa yeelay kaba ku tukada fariin xoog laha loo diray. Maasha Allah, suldaanka si fiican buu u dhigay meeshaas. Laakiin ganacsatada iyo qurba joogtaba waxaa laga rabaa garab istaag, waxaa laga rabaa inay dhaqaalo ku biiriyaan, waxaa laga rabaa inay dib u dhisaan dhulkii la qabtay, inaan laga soo noqonin, in la hagaajiyo, in weliba dowladda iyo macnaha xildhibaanada ay ka qayb galaan dagaalka. Macnaha wuxuu u bixiyey suldaanku, wuxuu u bixiyey team shawarma, in la buunbuuniyo ma aha ayuu yiri, team shawarma. Marka waa runtii siyaasiyiintaas isleh macnaha Xasan Sheekh dabada uga istaaga ha ka waantoobaan, maxaa yeelay dalkani waxaa la rabaa wadajir in lagu samaysto, in loo dadaalo, loo kaco, la dhisto, dhinac walba laga qabto. Cadowga kaa soo horjeedaana haddii uu qaraabadaada yahay inaad tiraahda ka soo baxa, laakiin inaad u hoosaasiso dowladda, inaad hubka dowladda u dhacdo, inaad dhinac kale ka weerarto dowladda, waa lagu ogyahay waana lagu qaban haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dadka ka soo horjeeda dowladda ama siyaasadaynaya ama ku dhex jira. Marka waxaan leenahay shacbi weynow, dalkiina iyo dadkiina u kaca. Khawaarij waxay noo taraysa ma leh, dalka intay soo qaribto waa aragteen. Marka dadaalkiina wada, dowladdana hala garab istaago. Guul baana.
Suldaan, adoo soo koobaya, fariintaada caawa fursaddan uga faa'iidaysanaysa ee dadka Soomaaliyeed ee ku dheehanaya aada la wadaageyso, dowladda aada la wadaageyso, ciidamada dagaalka ku jira ee kuwa deegaanka iyo xoogga dalkaba isugu jira, maxaa la wadaageysaa oo fariin ah oo aada hawada u marinaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee arrintan siyaasadeynaya ama ku furmuqaya in dowladdu dan ay ugu jirto dagaalka khawaarijta lagula jiro laftirkooda? Maxaa hawada u marinaysaa? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan hawada u marinaa qof walba oo Soomaaliyeed, haddayna waa sheegay, haddana waa ugu celinaa, qof walba oo Soomaaliyeed, dowladdan waa dowlad dan qaran waaye. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad jeebka ugu jirta maahan, waa dan qaran. Dowladda Soomaaliya la lahaa magacaasay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud asigaa sheegay wareysiga ugu fiicnaay oo profesorka aan ka dhegeysto wuxuu ahay, waa runtiisa, laba jeera lasoo dooratay, 72 jir waaye. Maanta wax kaloo sii raadiyaya ma leh. Jiilka soo socdo jiil qurux badan oo ka rabaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay la fahanto Xasan Sheekh Maxamuud waxa oo rabo maanta ee ka go'an inay aan la qaadano madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaa waaye jiilka qurux badan oo la raadihayo, kuwa ana ka dhalna iyo kuwa nala dhasha waaye. Shacabka Soomaaliyeed waxaan halkan uga sheegaa dowladda inay taageeraan, hadduu yahay shacab, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay agaasime, hadduu yahay ganacsato. Waxaan halka codsanayaa, halkan uga bogaadinayaa dowladda Soomaaliya inaan anaka New York iyo inaan London iyo inaan kala mid noqono ayaa sawirka uu raadiyaya madaxweynaha kaas waaye. Soomaalidoo dhanne inay isla raadisaa loo baahan yahay, laakiin laguma naqan karo tuug ma aragtee ma arkin dheh, dowlad ma naqan karto. Dowladda waxaa la rabaa inaan farqaha looga dhigin ciidanka meesha ay Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweynaha laba jeeraa la doortay, madaxweynaha tan ku socotaa laba jeeraa la doortay. Dhawal matid adiga shalay wixii kusoo maray waa ogtahay. Teeramka labaad aan weligeed madaxweyne Soomaaliyeed dhicin aa hesha adiga, fursadaasaa kusoo martay madaxweyne. Waxaa la rabaa ookiyaalaha kuugu jiro inaa iska siibto, mid dadka wada arkaya inaa gashato. Midkaan hadda oo kuugu jiro mid dad qaasa arkaya oo aragnaaba anigaa ku dhahayo.
Maxay tahay marka fursadaha uga faa'iidaysan inaad ayagana u marin ciidamada dagaalka ku jira?
Ciidamada dagaalka ku jirana halkan waxaa u marinayaa inay dagaalka ninka markii la dhaariyo looma dhaarinin inuu jiifto, looma dhaarinin inuu hurdo, looma dhaarinin inuu jidka istaago. Waxaa loo dhaariyey ummadda Soomaaliyeed inuu u shaqaynayo, inuu u dhimahayo, inuu garabkooda istaagayo. Ciidanka hadduu sidaas yahay, shacabkana waxaa laga rabaa biyaha inay ka daawadaan, canjeerada ka daawadaan, alalaaska ka daawadaan, birmageedada. Waxaa loo baahan yahay dagaal aan birmageeda lahaynne ma soconayso. Run aan la sheegaa inay waxaa waaye runta la sheegaa fiican. Ciidamada dhiirigelisay u baahan yihiin, xoolo loo qalay u baahan yihiin, biyo lala daba joogay u baahan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna laga rabaa taas oo inay la daba joogaan dowlad qurux badan, gaar ahaan dalka kuwa dhulka iskale ayaa looga baahan yahay. Baabuurta baxaysa inay wax ku darsadaan, dhallinyarada la abaabulo, la yidhaha biyaha laga daba sido, waa jabeenee jabiya, waa qaxeenee qaxiya. Dowlad qurux badanaa ka imaanaysa meeshaas.
Waa mahadsan tahay. Suldaan Saciid Cali Cumar ayuu ahaa oo istuudiyaha igula sugan, barnaamijkana halkan igala qayb galayay. Waxaan u mahad celinayaa Ugaasabjir iyo Ustaad Cabdimalik oo ayagana qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb galayay. Waqtiga intaas ayuu noo siiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada oo iyaguna caawinayay barnaamijka lamide. Intaan dib ugu kulmayno saaxiibayaal, tan iyo is arag iyo maqal dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaan idinkaga tegaynaa.